Shir looga hadlayo qabanqaabada ciyaaraha maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo halkaasina warmurtiyeed laga soo saaray. Shirka oo muddo halkaasi ka socday waxaa shir guddoominaysay wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, waxaana gabagabadiisii laga soo saaray warmurtiyeed wax ku ool u lah dhalinyarada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Shirkan oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa waxaa diiradda lagu saarayay siyaasadda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiirada heer dowlad goboleed iyo sidoo kale wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka, Khadiijo Maxamed Diiriye. Warmurtiyeed ayaana laga soo saaray shirkan oo labadii maalmood ee u dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Xuseen Macalin Cali, ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkii heerka qaran ahaa ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, kaasoo maanta lagu soo gebagabeeyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo.
Bismillaah. Warmurtiyeed shirweyne qaatay 17-da ilaa iyo 19-ka Nofembar 2017 ay iskugu yimaadeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ka dhacay caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Shirweynahan ayaa kii lixaad oo daba socda kulamadii horey noogu qabsoomay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Garowe, waxaana la isla qaatay qodobadan soo socda. 1, waxaa la go'aamiyey in 19-ka Nofembar ilaa iyo 1-da Disembar ay noqoto keenista iyo dejinta ciyaartooyda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la isla qaatay 2-da ilaa iyo 5-ta Disembar inay kooxaha tababar ku qaataan garoonka kubadda cagta Waamo ee Kismaayo. Isla 3-da bisha waa qorituurka kooxaha si uu u soo baxo jadwalka isku aad-aadka kooxaha. 6-da bisha Disembar waa maalin nasasho. Waxaa la go'aamiyey in 7-da bisha Disembar uu si rasmi ah u furmo tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa la isla go'aansaday in dib loo dhiga qabashada shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka furmi lahaa 30-ka Nofembar, waxaana laga dhigay 17-da ilaa iyo 20-ka bisha Disembar sanadka 2017. Waxaa kaloo la go'aansaday, maadaama ay bisha Nofembar suurtagal ahayn in la qabto daahfurka siyaasadda qaran ee isboortiga oo ka dhici lahaa Cadaado, caasimadda ku-meelgaarka dowlad goboleedka Galmudug, in laga dhigo horaantii bisha Janaayo 2018-ka sanadka cusub, haddii uu Alla awoodda, hadduu Alla idmo, insha Allah. Wabilahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeedisay Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka, waxaanay u mahad celisay dhammaanba intii gacanta ka geysatay qabsoomidda kulankan.
17-kii bisha ayaan halkan iskugu nimid caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana noogu qabsoomay kulan shirweyne looga arrinsanayay qabanqaabada qaabka ay noqonayso qabashada tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ay joogeen dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba, sidoo kale xiriirka kubadda cagta. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa oo safarka qayb ka ahaa xildhibaanada golaha shacabka qaranka.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.